Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa taariikhdii nololeed ee Allah u naxariistee Mohamed Farah Aidid, oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ugu caansanaa Soomaaliya ee qarnigii 20aad. Mohamed Farah Aidid wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne sannadkii 1934-tii. Qabiilkiisu waa beesha Hawiye, laanta Habargedir. Intii uu yaraa, Caydiid wuxuu bartay ciidanka iyo hoggaaminta, wuxuuna wax ku soo bartay dibadda sida Talyaani iyo Midowga Sofiyeeti. Taas waxay ka caawisay inuu noqdo nin istaraatiijiyad leh oo awood u leh hoggaaminta ciidanka iyo siyaasadda. Markii uu weynaaday, Aydid wuxuu noqday taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo muhiim ah sida dagaalkii Ogaden ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu sidoo kale soo maray xilal diblomaasiyadeed, isagoo Soomaaliya ku matalay dalal kale. Sannadkii 1991-dii, markii xukunkii Maxamed Siyaad Barre uu dhacay, Soomaaliya waxay gashay xaalad dagaal iyo fowdo. Aydid wuxuu noqday hogaamiye mucaarad ah, wuxuuna sameeyey urur la yidhaahdo Somali National Alliance. Ururkan wuxuu ka koobnaa kooxo dagaal oo ka dagaalama Muqdisho iyo meelo kale. Aydid wuxuu isku dayey inuu xakameeyo magaalooyinka, islamarkaana hogaamiyo siyaasadda gudaha. Aydid wuxuu caan ku noqday iska hor imaadyadii uu la galay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka oo Soomaaliya soo galay si ay u caawiyaan dadka abaaruhu saameeyeen. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay sannadkii 1993-dii, dagaalkaas faraha loogu gubtay, wuxuuna caan ka noqday caalamka oo dhan. Waxaana loo bixiyey dagaalkii Muqdisho ama Black Hawk Down, halkaasoo laba diyaaradood oo Maraykan ah lagu soo riday gudaha magaalada Muqdisho, dad badan oo Maraykan iyo Soomaali ahna ay ku dhinteen. Sannadkii 1995-tii, Aydid wuxuu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin caalamka ma aqoonsan. Nolol maalmeedkiisa wuxuu ku jiray dagaallo joogto ah iyo isku dayo uu ku ilaalinayo awooddiisa. Mohamed Farah Aydid wuxuu geeriyooday sannadkii 1996-dii, dhaawac ka soo gaaray dagaallo gudaha ah. Taariikhdiisa waa mid muran badan leh. Dadka qaar waxay u arkaan geesi qaran oo ka hor yimid xukun cadaawad leh iyo faragelin shisheeye, halka qaar kalena ay u arkaan hogaamiye dagaal oo dalka burburiyey. Si kastaba ha ahaatee, taariikhdiisa waxay muhiim u tahay fahamka fowdada Soomaaliya ee sagaashamaadkii iyo dhacdadii caanka ahayd ee Black Hawk Down. Mohamed Farah Aydid wuxuu ahaa hogaamiye xoog leh, saamayn weynna ku yeeshay Soomaaliya, waxaana taariikhdiisa looga baahan yahay in la xasuusto si ay u fahmaan dhalinta maanta nool. Haddii aad ilaa halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto si aan meel sare u gaarno.